Waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocaayo, hooyo, aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaanno waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno, laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanaad. Waayo, ma jiro interest gaar ah aan leennahay, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo aabbayaasheen saaxiibada ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaannay qoysaskeennii, carruurteennii iyo guryaheennii. Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u doorannay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna, idanka Ilaahay, markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa, si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonnida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijinno annaga naftirkeennu in aan gaarsiinno waddankeenna inaan ku noolaanno si xurriyada. Waana og tihiin fulanimadooda, waa og tihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baawur qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen dad qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku beddeleen? Yaa kuwa aad haysataan adinkoo haysatiina uga adkaateen, soo maaha? Yaa meel kasta ee ay joogaan marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kastoo ay joogaan.